Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan haddii ee baydmo, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo la hadlay warbaahinta dowladda. Waxa uu si qoto dheer uga warramay, islamarkaasina uu sharaxaad dheer ka bixiyey imtixaanaadkii qaranka ee Somaliland ee sanadkan ee ardaydu ay u fadhiisteen iyo sidii nabadgelyada lahayd ee uu ku soo idlaaday.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaah weyne waaxidkaa ee halkan iskuulkeen keenay, inagoo caafimaad qabna, caqligeenniina qabna ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa runtii wariyayaasha iyo mas-uuliyiinta TV-ga qaranka iyo guud ahaanba idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka, mas-uuliyiinta iyo wariyayaasha halkan jooga runtii oo iyaguna si fiican noogu soo dhaweeyey barnaamijkana noogu casumay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa xubnaha igala socda xafiiska imtixaanaadka, guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxa IT-da iyo shaqaale kaloo kamida xafiiska iyo qeybtii warbaahinta xafiiska imtixaanaadka iyaguna halkan jooga ayaan iyagana aada ugu mahadnaqaya. Intaa kadib, xaqiiqatan waa loo baahnaa, waayo waxa weye walaahow baa badnaa. Imtixaanku sanadkan wuu iska hawlo badnaa, waxyaalo badan baana isdhex yaacay oo yani dadku qofba dhinac buu wax u jiitay, waxyaalo fara badan oo xaqiiq ahayna waa wuu soo dhex cararay warka, oo warbaahinta qaar baa waxyaalo aan jirin laga sheeg sheegay. Tii in markaa wax layska yar weydiiyo wixii dhabtee jira laga hadlana waa muhiim. Waxaan jecel horta marka hore inaan ka hadlo sanadkan. Horta sanad guud ahaan sideedaba mid waad wada garanaysaan, dee ardayna waad soo wada haydeen, idinkaana warbaahintii caalamka la socdaba oo nooga xogaarsan. Horta sidiisaba imtixaan iyo qish lama kala waayo, ha yaraado ama ha badnaado, waa international. Mid iyadu de macquul ninka ilaa imtixaanna waa la qaadayaa, qishna ma imanayo, waa inaan habeenna jirin. Kolleyba qofka imtixaanba haddii la sheego, waayo dadkan beretamaya isku wada garaad maaha, isku wada aqoon maaha. Marka kolleyba jeejees iyo qish wuu imanaya. Waad ogtiinoo meelaha qaar baa xataa drones lagu ilaaliyaa qishka adduunyada, oo qishku wuu dhacdaa. Ardaydu waxa weeye qaar fara badan oo balwadu noqotaa jirta qishkaasi. Marka horta weligeedba qishkani intii aynu soo wadnay imtixaanaadka runtii laga soo bilaabay 95-kii up to now wuu jiray, laakiin waxa weeye siduu u jiray unbaa kala duwanaatay. Waxa weye marka ardayduna lodba lod buu ama ka aqoon badan yahay ama ka aqoon yar yahay. Haddaan ka hadallo sanadkan, aan isku soo koobno sanadkan ardayda inoo gelaysa, horta waa ardaydii dugsigooga dhexe markay imtixaanka geli lahaayeen imtixaan qaran may soo gelin. Waa ardaydii ku cudurkii COVID-19kii la kulmay bay ahaayeen runtii. Markaa may arag imtixaan daabacan, waa la qiimeeyey, imtixaan umay soo fadhiisan. Awel ardayga wuu soo caawin jiray. Ardaygu markuu imtixaanka qaranka soo galee nationalka ah, fikrad isagoo ka haysta, waayo imtixaan eidka waxaa lagaga gudbiyey imtixaan xafiiska qaranku sameeyey imtixaanaadku. Marka kuwan may soo arag runtii. Sida ay tahay haddana runtii waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada oo la kulmay isna nagu cusbaa sanadkan, Doctor Buuxane, ayaaba aad dadaal badan u sameeyey isaga iyo madaxda kale wasaaraddu. Waxaa la yidhaha lagu tababaro imtixaano badan intaynay kan form fourka gaarin. Imtixaano fara badan baanu kaga qaadnay, ilaa laba imtixaan, saddex imtixaan baa goobahoogii isagoo daabacan loogu geeyey, aariyooyadana waa loogu dhiibay si ay fikrad uga haystaan. Waxaa daba iyadana la kulantay, waxaad maqli jirtay sagaaradii budka la kulantay inamada iyagoo arrintaa karoonka corona viruskii lasoo kowsaday oo ciyaal karoona ahba, haddana waxaa la kulmay sanadkan isbedel xagga imtixaanka qaabkiisa aanu wax ka bedelay baa iyaduna la kulantay. Waxaa jiray in badan baa waxa weeye bahalkan qishka laydhaa ayaa inagu soo badanayey, oo taariikh ahaan marka dib loo raaco Somaliland ayna runtii hiddo u lahayn, aad ugu yaraan jiray ama aan jiri jirinba. Oo markaad eegto waqtigii mustacmarka Ingiriiska iyo ardaydii dee imtixaanka waqtigaa gelisay, qaar baa ibkadanba ka nool, qaar fara badan baa nool. Waxa weeye dhaqan looma lahayn, waxa weeye ceeb bay ahayd qofka xataa qis isku daya ee la arkaa. Qaar baa baxsan jiray, xataa iskuuleedkaga tegi jiray, waa lagugu caaya awgeed. Dhaqankii waxaan aragnay doorsoomay oo markaa mataqaana meel xun ina marinayo, aw ardaygii ku kalsoonidii kasii yaraanayso, dabadeetana au miciin ka dhigtay oyna laba gabanayn uu kule waa kan mustaqbalkaygu mobilkaa, yani inuu mobilkaa wax loogu soo diray isagoo ka faaidaysanaya teknolojiyada Inuu markaa wax akhriskii iyo diyaargarowgii badi ardayda inta dee inta u badaniba ay xaggaa u kacdo. Waa jiraan arday si fiican u diyaargarowday. Iyadoo taa ka duulayno ayaa waxaa jiray wasiirkii ka horreeyey Buuxane, Master Torno, ayaa wuxuu guddiga waxbarashada heer qaran uu sameeyey, uu magacaabay, ayaa runtii aqoon-yahana uu ka mid yahay Professor Saleebaan iyo Adna Sacad Cali Shire, rag badan oo Jamaal Caydiid, rag caynkaasoo fara badan oo aqoon-yahana ay ka mid yihiin oo guddiga waxbarashada heer qarana ayuu la kaashaday in bal si loo tayeeyo. Waatan ardaydii moobiladii iyo qishkoogii batay. Marka waxa la isla gartay, anaguna waa nalagu soo casuumay, waxaa la isla gartay waxa la sanadkan bal maku tijaabinaa in qishku yaraan karo macalimiinta jaamacadaha. Wax la wadaba wax laysla wadaba waa shirar baa laga qabtay, waa aad baa loo falanqeeyey. Waxa akhirkii la isla gartay pilot project ahaan sanadka bal halu qaadano, haddii markaa pressurekii qishku inaga yaraado, ahla wasahla. Okay, markaa dee wax walba nimco walba nusqaan bay leedahay, ama shay kastoo cusub, change kastaaba wuxuu wataa dee dhibkiisuu wataa. Tiina ma laisla gartay? Waa laisla qaatay. Wasaaradda waxbarashada, guddiga heer qaran, waxaa la yidhi sanadkan jaamacadaha, markaa waxaa la yidhi jaamacadihi haddaba si ayna iyaguna u odhan far kalaa nagu jirtay oo qishka annaga xagga iyaga ma aha, waxaa la yidhi jaamacadaha wax walba han ku wareejina. Maxaa lagu wareejinayaa? Guddoomiyihii goobta imtixaanaadka oo supervisorkiia iyo invigilatorkii oo ah ilaaliyihii iyo assistantkii oo ah kaaliyihii, in alla intii wasaaradda waxbarashada ka imanayso oo dhan jaamacadaha lagu wareejiyaa la yidhi. Waan isla qaadanay, iyadoo markaa looga dan leeyahay jaamacaduhu de waa jaamacadaheenii, intigisaana waa macalimiin waaweyn, waayo aragna ah, walow xaggan dee dugsiyada sare tacliintii sare iyagu ay tahay tacliintii sare tan ay ka gudbeen caadiga dugsiga sare oo macalimiin jaamacadyada ay yihiin oo looga xoogaansan yahay marka la yidhaahdo xagga dugsiyada dhexe ama sare. Waxaa laakiin isla gartay mar waxay ilaalin tahay inay ku filan yihiin. Waxa markiiba markaa hoos booday oo dad badan oo dee wax magaratii suuqa geliyeen, waxaa rabaa sanadkan caruurta in la wada rido, sababtoo ah awalba jaamacada looma yeeri jirin. Waxa jaamacadaha loo keenaya waxa weeye inay la daadiyaa la rabaa caruurta, waxbaan loo hayn, jaamacadaan loo hayn, maxay baan loo hayn, wax adigu caynkaas dadku binaadam isku waxa weeye carruurta markaa maxaa ku wada qafilmo iskugu tegay maskaxdoodii, iyagii oo markii horeba shaki imtixaanaadka warqadaha imtixaanka lagu galo oo daabcan aan hore usoo arag, inta yaree tijaabooyinkeena lagu usan samaynay imtixaanku markuu soo dhawaaday mooyiye, iyo iyadii mataqaanaa la yidhi xataa markii hore waxayd maca goobaha imtixaanka lagu qaadaya in laga dhigo jaamacadaha. Marka runtii jaamacadihii taa annagaa dib baanu u yar dhignay, iyadoo ardayduna kolleyba ayna jaamacaduhuna wada qaadi karayn ayaanu dib u dhignay. Waxaan taa horta bal loo yarkaasiyo goobihii hore ku geli jireen ha lagu galo, sidii kale waan jaamacadihii hawshii ugu wareejino. Sideedana hawsha waxa hogaaminaya oo madax ka ah wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan xafiiska imtixaanaadka jaamacadaha. Markaa intii process la marin jiray macalinka caadigaa baa la mariyey, supervisorka waa la dhaariyaa. Horta marka hore waa lasoo xulaa, jaamacaduhu soo xulay, saan lagoo macalimiin soo xulay. Runtii macalimiin fiican bay soo xuleen, waanu dhaarinay, hawshii way la wareegeen. Waxaa markaa meeshii soo gashay waaniga ardaydii waxaa markaa sii xidheenba difaac oo yani ardaydii waxaa kaloo ardayda da weheliya dad ku shaqaystaa jiray oo macalimiinta mataqaanaa ah, oo qaar ka mida macalimiinta oo dhan yaan odhan, qayb yar oo liidata oo macalimiinta ka mid ah jiray oo waqtigaa imtixaanaadka ka baayac mushtara imtixaanka, oo ardayda intay qol yar u fadhiistaan dabadeeta ardaydu imtixaanka usoo sawirto, moobilka uga soo sawiraan, iyaguna ka soo shaqeeya, markaa wax caantaynaa kala qaata qoladaasi. Markaa iyagu dhow dhinac baa dee lagaga duulayo. Markaa arrintii sanadka sidii ka yar adkaanaysaa, iyaguna dhankooga sidaan tuunsannahay dabka de way ka shideen oo ardaydii in la yidhaahdo sanadka waxaa laydinku talagalay. Marka ardaydii sideedaba markii ay wax bilaabmeen, annaguna xaqiiqatan imtixaanaadka sanadkan annagoo koroonaha iyo wax walba ka duulayna samayntiisii waxaanu ku talagalnay ardaydii hore si ka dabacsan baanu sanadkan imtixaanka u dejinay marka dhinac laga eego, sababtoo ardaydii hore waxaanu ka qaadi jirnay imtixaanka marka laga qaaday ardayga form fourka percentage waxaanu ka soo qaadan jirnay form one masalan 10% ama 15% form one-ka ka yimid, form two-ga, form three, form four, afartaa qayboodba midba waxba ardayga laga soo qaadi jiray. Garo oo form one-ka iyo form two-ga iyo aad buu uga raagay, dhib bay way ka cabaadi jireen ardaydu, waxay oran jireen ma form four una looga dhigo. Kuwan 80% ama 90 dhow dhow waxaanu ka dhignay form four-ka, annagoo ka duulayna duruufaha ku xeeran ardayda. Runtii saasaan markaa u soo samaynay, iyadoo sidaasa oonu filaynay imtixaanku sanadka inuu iska jilicsamaan doono. Waxaanse haddana kaloo samaynay hab kaloo casriya Oo qolada IT da xafiisku diyaariyeen oo ah labada arday isgarab fadhiya, bal inaan si looga maarmo mobilkan mar walba imika ilaa dhowr kun oo mobil baan haynaa. Markaa warde mobilkan waan soo qaadaynaa, waxba qishkii ka tari maayo, mobilna yaan laga soo qaadinay, bal xeelado kalena aan raadino. Jaamacadii inagan keennay, maxaa kalen ku kabnaa in imtixaanka bal labada arday isgarab fadhiya haddaynu imtixaanka u kala duwi karno hanu kala duno. Imtixaankaasi markaa maaha siday dad u micnaysteen in laga keenayo oo de waxa weye waxaa la yidhi hal diidanigeeday ku xoqoto ma weydee. Qoladii markaa waxaan rabtay inay naqdaa markiiba waxay u bedeleen imtixaankii markaa soo waxa weeye ardayda qaarna imtixaan jilicsan baa loo dhiibay, qaarna imtixaan adag baa loo dhiibay. Mana ahayn sidaase baybarkii la diyaariyey misana ka soo qaad multiple choice oo kale oo 20a, waxaa laga yaabaa questionka koowaad in Xasan Maxamed Qalile number one haysto oo loo dhiibo number one, number 20na Sacad Cabdi Xasan oo kale in loo dhiibo. Markaa nambaradu baa la kala duwaya, imtixaanka waa isku mid. Midna wuxuu haystaa 20, marka halkuu odhan lahaa kow number one maxaad ka dhigtay, B ka dhigay odhan lahaa, unbu kana ku yar khalkhalaya, wuxuu wada anigu maba hayo number one kaasi, anigu number 20 ba. Marka qaab noocaasana waanu ku darnay sanadkan. Wixii baa haddaba iswada biirsaday. Marka macnaha yani imtixaanaadku inay isku miisaan ahaayeen oo sida loo turjubay aanay ahayn. Imtixaanadu waxa weeye waa imtixaano la miisaamay. Ardayga waxaan ku imtixaanaa waxa weeye waa curriculumka, manhajkaa la imtixaamaa. Marka micnaha waxa weeye halkan ay leeyihiin imtixaano adag ba kana loo dhibay kana maaha. Waxa weeye pagekaasoo kale light haddii laga hadlayo, ardayga lightkii unbaa su'aalihii kana su'aal lighta laga weydiinayey, kana isla waa isla lightkii un. Marka ardaygu kulliba lightkaa de ma kala adka mana kala jilecsama. Imtixaan walbana dee waxa weeye kuwasanadiisu kulleyba dee wax isku wada miya laga jawaabi maayo, ardayda kale maskax duwanta. Markaa taasaa ma taqaannaa iyaduna meesha ku yar jirta oo ardayda markaa dareen oo macnaha waxa weye awal hebel number one maxaa la goobaabaya, okay, B goobaab, C goobaab, wixiibaa markaa meesha ka yar baxay. Tiibaa markaa waxa iyaduna pressure kale ardaygii ku noqotay. Runtiina ardayda wanaagsani aad bay u soo dhaweeyeen ardaydii wax soo akhriday, ninkii wax soo diyaariyey. Taasaa micnaha waxaan ka wadaa wixii keenay kala duwan sanadkan inuu waxoogaa ka yar hawl badnaado imtixaanku. Waxa wax intaasoo isbiirbiirsatay baa waxay ku noqotay ciyaalkii inay u arkaan culays, iyadoon runtii culays ahayn. Waxaa markaa taa ka sii daran danleydaa iska badnayd, dad badan oo dan leh ayaa iyaguna dhex cararay, nin walba dan uu leeyahayba. Sababtoo sideedaba mar haddii imtixaan ba la yidhi ardaygan wuu 12-ka sane waxbuu soo baranayey, sanadkan ugu dambeeyey form fourka waxbuu soo baranayey, meel kasta inuu imtixaan uga yimaado wuu ku talagalay. Marka in looguba garaangaro oo la yidhaahdo wax halkan baa adkeyd, halkan baa jilicsan, maba ahayn. De wuxuu mar hadduu waxa isweydiinaya ardayga syllabuskii imtixaanaadka ma looga sameeyey mise loogama samayn, wax alla wax kale oo kuwa kale meesha ku jira mise waayo ardayga waxaynu ugu talagalnay imtixaanka form fourka ah, syllabuska form fourka lagaga qaadaya, meeshii doonaha laga keeno. Marka maba cudurdaarba ma noqonayso maadaama imtixaankii kii form fourka yahay. Marka waxaa carruurtii dhagaa marka loogu riday runtii waxay wixii markaa isla noqdeen in carruurtu u arkaan qaarkood iyo dee qola aan carruurtaba dhaamin oo laga yaabo iyagu dana gaara leh in la yidhaha waa cadaadin iyo waa kan. Dabeet carruurtii markiiba difaac bay xidheen. Mushkiladdu waxay noqotay in markaa waxaananu dhaqan ahaan jirin ay bilaabaan oo de macallinkii lala dagaalamo, askartii lala dagaalamo, cid walba lala dagaalamaa runtii yar jirtay. Inankii wuxuu la imanaya ama inta la imanaysa shan moobil, mid ka qaad, kan ka qaad, kan ka qaad. Kii waxay wadataa hooyo, kii aabba hadday doonto, kii walaalo, kii edo, kii habaryaro. Waxaad arkaysaa arday laba goor ama saddex goor laga qaaday moobilo, haddana wuu sidaa uun. Marka waxa wey sanadkan xataa moobiladii kamaanu qaadin oo waxay isbedelada kale sameynay. Awal sanad walba ardayga sanadkan moobilka ardayga markaan ka qaadnay waanu celinaynay, laakiin waxaa lagu talagalay oo u sheegaynay horena ugu sii wacyigelin badanna waanu u samaynay oo Radio Hargeysa oo aad baan ugu mahadnaqayaa runtii qalin muxuu ah qaliniyara muu ahaa, ha aad bay noola shaqeeyeen. Waxa weeye waxa wacyigelin fara badan baanu samaynay. Mushkiladda aynu rabno in imikana maca saxaafadda uga faa'iidaysta qaranka, haddii wax khasaara inagu dhacaya, khasaara cala khasaara inagu dhacaya, haddaynan caruurteenna aynanu kala dagaalamin ama aynanu ka wacyigelin, waxa mushkilada imika halkay carruurteenu maraysa waxa weeye ama waa inaan qishaa ama waa inaan wax dilaa, micnaha feera. Marka waa meel khatara oynu u baahan nahay inaan carruurteena jarkaa ka weecino. Waayo waxaan rabnaa dee markaa hadduu macallinkii xataa boqo uu qishkii iskaga sii, isagoo naftiisu khasaare qabtaa, waalidkiibaa khasaare qaba, dalkiibaa khasaare qaba. Marka taynu u baahan in wacyigelin badan ka sameynaa waxa weeye carruurteenu way ku mamtay Waxaad moodaa in wixii la caadaystay markaa dee qaar baaba maba qarinay ardayga waxba koray adag ma mustaqbalkaa le waa kane.
Dhinaca farsamada barnaamijku waa Sakariya Axmed Maxamed iyo Nimca Baashi Cabdi. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qaliilnayto, barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono dhammaanijkan oo kale ah ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.